51 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay god dhuxusha laga qodo oo ku yaala dalka Iiraan, waana shilkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gododka dhuxusha laga soo saaro, sida ay ku warantay saxaafadda dowladda Iiraan. Godka qaraxu ka dhacay waxa uu ku yaalaa deegaanka Tabas ee bariga, waxaana ku dhaawacmay 20 qof oo kale. Telefishinka dowladda ee Iiraan ayaa muuqaalo uu baahiyey waxay muujinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaco dad dhaawaca ka qaadaya goobta, isla markaasina geynaya cusbitaalada, waxaana la raadinayaa weli dad la aaminsan yahay inay godka ku jiraan, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Iiraan. Waxaa la howlgeliyey ciidamada oo tegaya magaalada Tabas. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska ay ka baxeen raggii ku dhintay godka dhuxusha laga qodo, waxaana arrintani uu ku tilmaamay masiibo. Madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in gurmad deg dega loo fidiyo dadka dhaawaca, lana baadi goobo dadka weli ku xayiran godka. Iiraan waxay ka mid tahay meelaha laga soo saaro dhuxusha iyo macdanta kala duwan, laakiin waxaa ku yar masiibooyinka ka dhasha godadka dumaa. Hase ahaatee, madaxda dalkaasi waxay hadda ay soo jeedinayaan in shaqaalaha loo dirayo dhulka hoostiisa laga fikiro noloshooda oo marka hore la sahamiyo khatarta ku iman karta. Maaha markii ugu horreysay ee masiibadan oo kale ay ka dhacdo goobaha macdanta laga qoday dalka Iiraan, balse qaraxani oo kale waxaa ku geeriyooday 42 qof oo kale sanadkii 2017-kii. Waxaa kaloo 11 qof ay ku dhinteen qarax kale oo ka dhashay god macdanta laga qodo sanadkii 2013-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.